Ilmo guriga kuu fadhiyo aada moodo inuu fiican yahay unbaa mar qura ku yidhahda, anigu waxaa ma rumaysni. Gabadh yaroo xijaab shalayta iska sidatay unbaa berri ku odhanaysaa, Ilaahayba ma rumaysni. Wiilun gurigaagaba aan ka bixin oo aad islahayd wuu fiican yaho, halkan buu joogay, ayuunbaa ku odhanaya, salaad baad sheegaysaa, salaadiba ma jirta, naga tagordo. Weliba waa khatar qofka marka hore la tarbiyeynayo inuu waxyaabaha kale akhriya. Qofku markuu xad gaadho isku filaanshiye cilmiyeeda, mid gaal iyo mid muslimba wuu akhri kari. Laakiin marka aanu dhisnayn, haddaad shubahaadka badsato adigoo aan dhisnayn, dee waa dawakaysaa. Waan wanaagsanoo ilmahaygu wuu wanaagsanaanayaan ma aha. Adigoo intaasoo dhan sameeyaa laga yaabaa inaad ku guul daraysato. Qur-aanku muxuu inooga warramayaa? Nebiyo aabbayaashood u taag waayey, soo kama warramayo Nebiyullaahi Ibraahim oo aabbihii wax ka dhaadhicin karana. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa Nebi Nuuxoo inankiisii u taag waayey, yaa bunaya irkab macana. Inaad ogaatid oo la socotid carruurtaadu xaggay wax ka qaadataa, waxay akhrinayaan xaggay ka keenaan, muxuu yahay waxay akhrinayaan. Carruurtaadu wax walba inay cunto miyaad ogashay? Waa maya, saxankaa maaha. Ana aaba, kaas waa doofaare, ha cunin, kaas waa khamriya, ha cabin, kaas waa xaaraana, iska daa, kaas waa caynkaa. Cunadu sida aanay macquul u ahayn qofku wax walba inuu daaqo, ayaanay macquul ahayn qofku wax walba inuu akhriyo. Miyaad aragtay qof intuu wuxuu arkaba liqo kudaafadda calooshiisa ku rida? Waxaad odhanaysaa waar wuu dawaqsay. Ka wax walba akhriyaa la mid ah, waayo maskaxdu waxay taxliilisaa waxa lagu quudiyo. Weligaaba maskax badnow, haddaad qurun ku gurto iyana waa xumaanaysaa caloosha. Waxaan islahayn markaad isugu geyso way daaca qurunta miyaad tidhahdaa? Soo maaha? Maskaxduna waa daaca quruntaa, meel waliba way xumaataa wixeeda waxaan ahayn haddii lagu isticmaalo. Marka ilmaha waa inaad ogaataa wuxuu cunayo qura maahe, wuxuu akhriyey maxay yihiin. Intaasoo saacadood buu iskuul joogaa, intaasoo saacadood buu halkan joogaa, intaasoo saacadood baa afkaar aan qurux badnayn loo akhrinayaa. Waxaan leeyahay waa inaynu garannaa waxa ubadkeennu akhrinayo, daalacnayo, daawanayo, dhegaysanayo. Waxaa dhacda markaynu ka warhayn kari weyno carruurteennu waxay akhrisanayso iyo waxay baranayso, ilmo guriga kuu fadhiyo aada moodo inuu fiican yahay unbaa mar qura ku yidhahda, anigu waxaa ma rumaysni. Gabadh yaroo xijaab shalayta iska sidatay unbaa berri ku odhanaysaa, Ilaahayba ma rumaysni. Wiilun gurigaagaba aan ka bixin oo aad islahayd wuu fiican yaho, halkan buu joogay, ayuunbaa ku odhanaya, salaad baad sheegaysaa, salaadiba ma jirta, naga tagordo. Waayo qashinkan buu intaa akhrinayay, dabeetana waxaan adigu aad ku qasbaysaba uu ka shakiyey, adiguna qoloftiisunbaad eeganayso. Dee kolley waa inaan Soomaaliyadoo fiican baad lahayd oo guriga kula jooga. Idan waxaynu u baahan nahay ilmaheennu koobcintiisa waxaa ka mid ah inaynu ogaano wuxuu akhrinayo iyo wuxuu daawanayo iyo wuxuu samaynayo. Ma taasoo qura ah? Maya, waa inaynu badiilu samaynaa, waa inaynu siinaa masaadir saxa oo uu aqoon saxa kala kulmi karo. Ilaahay kitaabkiisii, sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, siiradii nebiga. Waxaase ilma caqligiisay dhisayaan, sax iyo qaladkay u kala sheegayaan, valuega noloshay barayaan, adduunka muxuu u joogaabay barayaan, xaggee lagu socdaabay barayaan, aakhire maxaa dambeeyay barayaan, adduunka xagguu ka yimi buu barayaa. Idan masaadirta saxa ah oo khayr adduuniya khayr aakhiraba ku jiro, adduunkiisa iyo aakhiradiisuba ku hagaagayaan, waa inaynu barannaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: innahu laysa shayun yuqaribukum ila aljanna ilaa waqad amartukum bih. Ma jiro buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam shay janno idiin dhoweynaya ilaa iyo waan idin faray. Walaysa shayun yuqaribukum ila annaar ilaa waqad nahaytukum canhu. Wax naar idiin dhoweynayaana ma jiraan ilaa waan idinka reeba. Yacni Nebi Maxamed wuxuu tilmaamaya wixii khayrku ku jiro o dhanna inuu inoo sheegay, wixii sharku ku jiro o dhanna inuu inaga reebay. Dee haddiiba ay saasi jirto, maxaynu uga baran weyne masaadirtii sax ahayd? Maxaynu uga baran weyne? Weliba waa khatar qofka marka hore la tarbiyeynayo inuu waxyaabaha kale akhriya. Qofku markuu xad gaadho isku filaanshiye cilmiyeeda, mid gaal iyo mid muslimba wuu akhri kari. Laakiin marka aanu dhisnayn, haddaad shubahaadka badsato adigoo aan dhisnayn, dee waa dawakaysaa. Walidalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin wuxuu arkay Cumar bnulkhadaab oo xaashi Towraad ka mida akhrisanaya.
Diintii Nebi Muuse ka tegey, diintii Nebi Muuse ka tegey waa la qalday, waxbaa lagu dardaray. Isagoo xaashitaa ka mid a akhrinayuu nebigu arkay. Dabeetana wuu cadhooday nebigu calayhi salaatu wasalaam, aad buu uga cadhooday. Markaasuu Cumar bilaabay baa la yidhahdaa inuu raditu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamedin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markaa: innahu wallaahi low kaana Muusa xayan bayna adhurikum maa xalla lahu ila an yatabicanii. Ilaahay baan ku dhaartee buu nebigu yidhi, hadduu Nebi Muuse hadda joogi lahaa, waraaqda sidata kii lagu soo dejiyey hadduu joogi lahaa, uma bannaanaateen wax kale inuu anigay raaco mooyaane. Marka maxaad Muuse tiisii ka akhriy buu nebigu u tilmaamaya. Muusihii laftiisa ay ku soo degtay calayhi salaam hadduu hadda joogi lahaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, aniga mooyaane inuu cid kala raaco uma bannaanaateen. Sida awgeed waxaynu leenahay qofka maaha inaynu idhaahno waxaa lama akhriyo, waxaa lama akhriyo qure. Wuxuu akhriyaya waa inaynu siinaa, wixii anfacaya waa inaynu tusnaa, wixii uu xaq iyo baatil ku kala garanaya waa inaynu tusnaa, waa inaynu garanaa masaadirta sax ee wax laga qaata inay diinta tahay. Raabican, waxaynu tilmaamaynaa inaynu ilmaha u kala horraysiino saynu wax u barayno, waayo ma sinna masaa'ilku. Masaa'ilka caqadiga way ka muhiimsan yihiin masaa'ilka akhlaaqiga ah. Shubahaadka in laga reebo, caqiido saxa la siiya way ka muhiimsan tahay maxay masaa'ilka akhlaaqiga ama cibaadaadka ama kuwa kan. Marka siday wax u kala muhiimsan yihiin waa inaynu u siinaa si aynu jiil saxa u soo saari karno. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa nin la yidhahdo Luqmaan Al-Xakiim, oo Ilaahay leeyay xikmad baan siiye. Xikmaddan Luqmaan la siiyey innaga in kooban baa laynooga sheegay. Inta laynooga sheegay waxa weeyaan ilmo uu dhalay waanadii iyo taladii uu siinayey. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunay laa tushrik billahi ina ashirka la dulmun cadiim. Waxaad xustaayo ka warantaabaa Ilaahay leeyahy Luqmaan markuu inankiisii ku yidhi isagoo waaninaya. Luqmaan oo Ilaahay xikmad ku tilmaamay oo ilmo waaninayaa waanadii laynoo soo naqliyay. Yacni waxa weeyaan sidaan u dhaqma markaa saan baa xikmadii ku jirtaaye, sidaataan u dhaqma. Luqmaan ilmihii wuxuu uga bilaabay inuu towxiidka kala hadlo. War hooy, yaa bunaya buu leeyahy, ilmahaygii yaraayow, yabni oo la taskhiiriyey weeyaan, yaa bunaya, wiil yarahaygiiyow, laa tushrik billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna ha ku lamaanaynin, cidna waxa la wadaajinin. Intaasoo qura kuma odhane, sababtuu u cileeyey: ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn. Ka waran hadday cidi wax ku siiso, wax ku siiso, aad cid kale u mahadnaqdo, isagana dafirto? Nin waala baa la odhan lahaa ninkani, soo maaha? Ilaaha ku abuuree, ku khalqee, ku waxaasoo nicmo aad haysata ku siiyey, si aad iigu mahadnaqdo ee caabud buu ku yidhi. Haddaad cibaadadiisa diidda ka waran? Nebi Maxamed muxuu yidhi Caaisha markay tidhi Ilaahay adiga dembigaaga horiyo kii dambeba wuu dhaafaye? Nebiga si uu cibaadaysanayaa cagu barareen, si uu taagnaa salaad. Maasay tihi Ilaahay adiga dembigaaga horiyo kii dambeba wuu dhaafay, maad iska fadhiisatay? Afalaa akuunu cabdan shakuura buu nebigu ku yidhi. Oo miyaanan cid mahadnaqda noqonayn buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Haddii aniga lay nimceeyey, sow Ilaahay inaan u mahadnaqa maaha? Cibaadadu waa mahadnaq. Hadd Ilaahay u mahadnaqayso, Ilahay waxba u kordhin mayso. Luqmaan markaa ilmihiisii wuxuu u tilmaamay towxiidku uga bilaabay inuu u saxo Ilaahay inuu keli yahay, cidna lala wadaajin karin, wixii khalqigiisa ka mid ee wax lala wadaajiyaa inay dulmi tahay. Muxuu ugu xigsiiyey? In Alle subxaanahu wa tacaala wax kastoo aynu samayno uu arkayo, muraaqabatullah, lagugu qorayo wax kasta. Yaa bunaya inaha in takun mithqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw. Ilmahaygiiyo wuu leeyahy, xabad khardala in leeg oo wax kastoo camal aad samaysaya, hadday dhagax ku hoos jirtay, hadday cirka jirtay, hadday dhulka jirtaba, waa la keenaya maalinta qiyaame. Ya'ti biha Allahu in Allaha latiifun khabiir. Aakhiru xasuusinaya wax kastoo aad samayso xisaab baa ka dambaysa, taana ku talagal buu leeyahy. Ilaahay waad is hortaagi doontaa ee waxaad ku jawaabi doonto tirada ku darso. Markuu towxiidkaa ka soo baxay, aakhiriya adduunba inuu ku wacdiyey yaa Alle subxaanahu wa tacaala si u cibaadaysan ugu cibaadaysan lahaa, ayuu wuxuu tilmaamay arkaanta camaliga waxa ugu mudan.
Yaa bunaya aqim isalaa buu ugu xigsiiyey. Yaa bunay aqim isalaa, ilmahaygiiyow salaada oog oo tuko. Ilmaha yari marna wuu qaangaadhay, marna wuu ka yaryahay. Inta uu qaangaadhka ka yaryay dembi loo qori maayo, laakiin maalintuu qaangaadhun wax lama fare eh, waxaa la rabaa in training la sii siiyo si marka uu qaangaadho yahay qof wax walba ula qabsaday oo aanay dhib ku ahayn. Markaasaa waxaa layna faray xaddu tamyiiz markuu soo gaadho in la baro cibaadaadka. 7 jir markuu soo gaadho in la baro, intaa ka soo horeysa in la baro inuu istijoon karo, inuu weysaysan karo, inuu caynkan oo uu ilmihii noqon karo ilmo tahaaro samayn kara, weyse samaysan kara. 7 jir ilaa iyo 10 jir waxaa la yidhi salaada bar, waxay ku ansaxayso, waxay ku qaldamayso, sida uu tukan lahaa caynkan. Waa dhowr sannadood. Dhowrkaa sannadood 5000 oo salaadood baa la rabaa inuu soo tukado. 5000 oo salaadoodba waa trainingkiisii. Maalin waa laga yaabaa isagoo habeen inay ka noqotay oo iska seexday. Maalin waa ilmo caruure inuu ilaabayba tii duhuru ka tegey, maar kale inkani ku dhacday. Waa training baa lagu wadaa. 10 jir markuu gaadho baa la yidhi arrintu way isbedelaysaa, waa in lagu maagaa. 10 jir markuu soo gaadho waa maxay? Weli dembi loo qori maayo, laakiin waa in la tusiyaabaa meesha ka muuqataa arrintu inay serious tahay oo serious u qaato. Markaa wuxuu ga bilaabay yaa bunaya aqim isalaa. Waxaa loogu xigsiiyey wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkari wasbir calaa maa asaabak ina dalika min casmi lumuur. Samaha qof sheega noqo oo dadka wanaagga u sheega. Innaga carruurteennu cayda iyo maagista iyo diliska isu sheegtaa, kaa dil, kaa caynkaa ku dhe. Laakiin waa in ilmaha la baraa inuu wanaagga dadka u sheegi karo, xumahana reebi karo, wixii mas'aladaa ku soo gaadhana inuu u dul qaadan karo, sabirka barto. Intaa kadib waxaa loogu xigsiiyey suu dadka ula dhaqmi lahaa. Walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa. Ha iswaaweynaynin, ha kibrin, ha noqonin. Ilaahay ma jecla kula mukhtaalin fakhuur. Mid kastoo isqaadqaadoo isfaanfaaniya oo faan badan Ilaahay ma jecla. Waxaa loo tilmaamay waqsid fii mashyik waqdud min sawtik, socodkaaga dhexdhexayso. Waxaa loo tilmaamay codkaaga hoos u dhig oo ha qaylinin, ina ankara alaswaati la sawt lxamiir. Qisadaasi Suuratu Luqmaan Ilaahay kaga warramayo waa Luqmaan ilmihiisii waanadii uu siiyey, oo ay culammadu yidhaahdaan waa waano tilmaamaysa tarbiyadu waxyaabaha ugu muhiimsan ay u baahantay. Qodobka shanaad aan idinku daraya wuxuu yahaa soo koobabe asuxba walmusaaxaba. Ilmaha waxa ugu adag waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdaan teenagersku, ilmuhu markuu 10 jir, dhowr iyo 10 jir soo gaadho, teenagersku bay yidhaahdaan maalintii 8 saacadood wax ku dhodhow buu hadlaa bay yidhahdaan. Teenagersku waa hadal badan yihiin, intaa way isu sheekeynayaan, waxba isku akrinayaan. Waxay yidhaahdaan laakiin less than 10% buu qof weyn baa la hadlaa. Iyagaa wada hadlo oo isku dawakha, ama net ha kala hadlaya ama toosa ula hadlaya ama iyagaa wada hadla. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofka weynba wax yar baa dhex mara iyo qofka teenagerka. Muxuu u baahan yahay? Waxay yidhahdaan saaxiib buu u baahan yahay toosan. Ilmahaaga markaa waa inaad u raadisaa bay yidhaahdaan inuu la saaxiibo cid khayrka ku saacidaysa. Ciddan uu la sheekaysanaya, la isku sir qarsanaya, wax la isweydaarsanaya, hadday cid xun noqoto waa khatar. Hadday cid xun noqoto ilmuhu khatar buu ku jiraa. Hadday se cid san noqoto khayrkay isku darsanayaano waxay isu sheegaan inta badan wuxuu noqonayaa maxay? Khayr buu noqonaya. Dee bini aadamkuna sidiisaba saaxiib kama maarmo iyo cid uu wax la wadaa. Ilaahay baa nebigiisii kule maxay? Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiy. Waxaad la fadhiisataa, la joogtaa baa Ilaahay Nebi Maxamed ku yidhi, kuwan Ilaahay xusa gelin horiyo gelin dambaba kuwa macooda noqo. Idan adigaaga weyn ayaa u baahan saaxiibkaagu inuu qof wanaagsan noqdo.
Adigaaga weyn baa u baahan naadigaad fadhiisataa dad khayr qabaa inay fadhiyaan. Muslimka dee masaajidda iyo intii ka dhow ayaa naadi uu fadhiistaa, dadka ku tukaduu la saaxiib yahay, dad khayrka kuu hogaaminaya. Waxaan u malaynayaa un darsiga in looga jeeday waxaan inay mas-uuliyad weyn tahay inaynu is ogeysiino, laakiin darsigan idinku bari kari maayo see caruur loo korayaa. Waxaan rabay un inaan idin tilmaamo wuxuu automatic wax isaga socda maaha, wax fududna maaha. Waan wanaagsanoo ilmahaygu wuu wanaagsanaanayaan maaha. Adigoo intaasoo dhan sameeyaa laga yaabaa inaad ku guul daraysato. Qur-aanku muxuu inooga warramayaa? Nebiyo aabbayaashood u taag waayey, soo kama warramayo? Nebiyullaahi Ibraahim oo aabbihii wax ka dhaadhicin karana. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa Nebi Nuuxoo inankiisii u taag waayey. Yaa bunaya irkab macana, war calal aqal doonta nala soo fuul buu leeyo. Maya, buurtaasaan korayaa buu ku yidhi. War buuri maanta waxba kaa celin mayso. Maya, halkaasaan u baxayaa buu go'aansaday. Adigoo dadaalay baad khasaari kartaa, laakiin ka warran kaan dadaalkaba ku darin? Haddaanad adigu meesha dadaalba bilaabin, sidee wax noqonayaan? Waxaan ku soo koobayaa markaasi, noloshu waa challenge midhan. Noloshu caqabaadkeedu ma fududa. War ninkii halkan wax ku dhalayow, ninkii halkan wax ku dhalayow, waxaad tijaabisaa waxaad dhalaysaa saad naar uga badbaadin lahayd. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi.